Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, su-aasha maanta noo taalla waxa weeyaan: dagaalka argagixisa la dirirku ee Maraykanku hogaamiyo ma xaq baa mise waa baatil? Qofkii muslima isagoo dagaalkaas u dagaalamaya ku dhintana ma ahlu janna mise waa ahlu naar? Anu waxaan ahay nin ku nool dalkan Maraykanka oo haysta dhalashada Maraykanka, haddana runta kama gabado, beentana ma aqaano. Adduunyadu waxay u baahan tahay nabad iyo darisku nool iyo is-ixtiraam iyo in xiriirka caalamiga ah la wanaajiyo oo laga dheeraado boob iyo xoog iyo dhac iyo is awood aan xikmad ku dhisnayn. Maraykanna waa dowlad awood leh, waxaana looga baahan yahay xikmad inay ku socoto oo aysan oo isticmaasho caqli iyo maskax iyo xikmad. Maxaa yeelay civilizationno fara badan iyo xadaarado fara badan oo adduunkan soo xukumay way burbureen, waxayna ku burbureen xooggoodii. Xikmad ma lahayn, caqlina ma lahayn. Marka ha lagu taariikhda wax laga barto. Anigu waxaan u arkaa midaas khalad baan u arkaa, dadka in loo xoog sheegto, la dhaco oo la boobo, laguna sheego argagixiso iyo burcadbadeed baa tihiin, sida Soomaaliya oo kale oo nalaku tilmaamo argagixiso iyo burcadbadeed, iyadoo la taageerayo Kenya iyo Etoobiya oo ah laba dal oo dhaalimiin ah oo Afrikaanka ugu wasaksan ah oo Afrikaanka ugu caqliga xuna oo Afrikaanka ugu liita ah. Xasuuq ba'anna uu ka socdo Etoobiya oo kiristaankii Tigreega la xasuuqay, kiristaankii Amxaaradana la xasuuqay, Abiy Axmed oo mujrima iyo Ruto oo taageero oo mujrim kale ah. Haddaan usoo noqdo midda argixisala dirirka, mashruucaas Imaaraadku wato, Imaaraadna waa dowlad Carbeed oo dadka caalamka gumaysata oo Afrika gumaysata, dekedihii iyo maalkii iyo khayraadkii iyo macdintii Afrikana dhacday, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo politically ahaan ay tuulo tuulooyin iyo degmooyin iyo gobollo inta u qaybiyeen ay xeebahoodii iyo badahoodii iyo dekadahoodii iyo kalluunkoodii iyo khayraadkoodii iyo xoolahoodii iyo arigoodii iyo lo'doodii iyo geeloodii iyo macdintoodii iyo dahabkoodii qaadanayaan, hubna isugu dhiibayaan si ay isu laynayaan. Argagixisada waxa taageera oo abuuray oo sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya iyo Kenya. Wax argagixisala dir la yirahdana waa xaaraam. Dhalinyaro masaakiin oo muslimiina Soomaaliyeed baa kooxaha kala xukuma gobollada dalka Soomaaliya iyo Muqdisho wiilasha masaakiinta ah ee ciidanka xoogga dalka ah ku laaya meel ay faa'iide dagaal aan dhammaanaynin. Kuwaasuna waxay laayeen dadkoodii, ehelkoodii. Marka labaduba naar bay gelayaan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada kooxood oo haddii laba qof, laba kooxood, laba kooxood ay diriraan, ka wax dilaya iyo kala dilayaba naartay gelayaan. Dhammaan kooxaha qabyaaladda ku diriraya iyo kooxaha barnaamijka argagixisala dirirka hirgelinaya iyo kuwa iyaguna argagixisada lagu sheegayo dadkoodii laynaya waa fi nnaar, sida uu noo sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lihi rasuulka Allow, kan wax dilay la galay naar buu gelayaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam, da Ilaahay baa sheegay. Ka waran midka la dilay kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asba inuu wax diluu rabay buri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka naar baad u socotaan, wa bi'sa alqaraar. Waxaan arkayay rag ahaan jiray raggii hore oo Ictisaam, laa kaharahum Allah, Ilaahay ma badiyay arajaana oo leh soonka ha la afuro dadka argagixisada la diriraya. Iimaanka Allah inku sugo, dhabarka Alla inka jabi Ictisaamow. Xoolo iyo maal iyo tuuganimo iyo dhac iyo bob iyo carruurtii shalay ay baadiyeeyeen bay maanta kuwii kale oo ayaguna maaragtay cawaamta ahaayoo maaragtay barnaamijka Imaaraadka iyo Talyaaniga iyo Faransiiska argixisla dirirka ku shaqaysanaya bay u fatwoodeen oo ka dhigeen Ghaswatu Badar oo kale. Ghaswatu Badar maaha dagaalada socda, waa fi naar, naar baa la isku gelaya. Labada kooxood oo isdilaysa oo muslimiinta ah fi nnaari weeyaan. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. ونكتفي إلى هنا. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.